Trading Company, shirkadana records, waxay diiwaan gelinaysaa the expiration, dhicidda, of rent, kiro, paid, loo bixiyay, in advance. Ina xasuusteen rajaynayaa, waxaa jira $1,200 oo markaan soo bilaabayna qaybta merchandisingka dhacdooyinkaan soo gelina ayay kamid ahayd. Lacagtaas waxaan ku shubnaa akoon loo yaqaano prepaid rent. Marka 12 bilood markaa u qaybisid, bil kasta $100 ayaa nagu go-eyso. Bishan June markay dhamaato, $100 ayaa meesha ku dhammaanayso. Marka $100-kaas waa in akoonkii prepaid rentiga laga soo qaadaa, expense laga dhigaa. Soo wareega barnaamijkayga QuickBooks Online. Waxay furan companyga Baf Trading Company. Meeshan ayaan dhacda ka diiwaan gelinaya. Si toos waxaa imaanaya create, kadibna waxaa soo gudbaya qaybta other. Journal entryga ayaan dalaq leeyahay. Journalka ayaan ka sameyn doonaa kiradan halka bil dhammaatay. Taariikhda ayaan iska soo saxaya. Adjusting number 3 ayuu iska noqon doonaa. Waxaan soo qabanayaa akoonkii rent expensiga bacdamaa hal bil kiradiisa dhamaatay. Markaan qoro rent ex, waxaa malaysaa expensiga inaan qalday. Expense wuxuu ku leeyahay akoonka ma abuurno, abuur. Add new ayaan taabanaya. Dhib male, akoonkan waa soo abuureynaa. Dabcan typeka wuxuu noo noqon doonaa, hal mar ayaan furayaa fanaxdaas, hoos ayaan u jiidayaa, expense ayaan ka dhigi doonaa. Dhinacan ayaan soo gudbayaa, waxaan raadinayaa mid aan geli karno. Waxaa noogu dhow oo aan isticmaalayna wuxuu noqonayaa rent or lease of building, bacdamaa kira uu yahay. Marka kaas ayaan isticmaalaynaa. Save and close ayaan taabanayaa. Lacagta 1,200 aan hormarinay, haddii aan u qaybino 12 bilood oo aan taabto, bil kasta $100 ayay noqonaysaa kirada bisha hadda aan taaganahay, January 2026 kiradiisa waay. Kiradan horaan u bixinay, akoon waxaan ku shubnay prepaid rent loo yaqaano. Akoonkaas ayaan raadinaya. Waa kana, prepaid rentiga ayaan soo qabanaya. Lacagta asiga ka go'i doontaa. 1,200 ayaa ku jirtay, 100 ayaa ka go'ayso, 1,100 ayaa ku hari doonto. Waxaan taabanayaa save and close. Daaqadan waa xiraya, ka baxaya. Waxaan soo gudbayaa reports, kadibna waxaan imaanaynaa profit and losska ka bilaabi doonaa si rent expensiga aan ku tuso. Bishaan aan taagannahay $100-ka oo kiradan ay uga soo muuqato. Marka si toose ayaan u tegi doonaa profit and losska. Marka waxaa imaanayaa profit and losskaas ayaan hal mar gujinayaa, kadibna waxa aan ku tusi doonaa qaybta hoose in uu kasoo muuqan doono lacagtaas $100-ka ee nagu go'day. Lacagta $100-ka ee nagu go'day qaybtaas hoose oo kasoo muuqan doonaa. Marka korkaas haddii aan wax yar aan laabo, kor ayaan iska laabayaa, hoos ayaan u soconayaa. Meesha waxaa kasoo muuqanaya rent expense $100 automatically hore kasoo galay. Haddii back to report summary aan taabto oo gadaal aan u laabto, kadibna balance sheetkii ayaa hal mar gujinayaa. Waxaan rabaa prepaid rentiga inaan ku tuso in $1,100 hadduu ku jiro. $1,200 hormarinay, hal bil ayaa dhamaatay, 100 ayaan ka jarnay, 1,100 ayaa ku harayso. Marka wax yar waxaan sameynayaa, kan waa laabi doonaa, kan waa iska laabaya. Haddii aad fiirisid, waa kana prepaid renti, $1,100 ayaa ku jiro. Haddii hal mar gudihiisa aan gujiyo oo aan akoon ahaantiisa aan u fiirino, $1,200 marka hore aan kusoo shubno kusoo dhacday, $100 hadda ka baxday oo aan ka jarnay oo hagaajin aan ku sameynay, $1,100 ayaa ku haraysa balansigiisa. Marka horey labada bisha waxaan soo sameynay $100 oo sorry, $1,200 oo aan horumarin, lacagtii aan horumarinay. Hadda waxaan soo sameynay dhacdo kale oo ah $100 oo aan ka jarnay. Hadda waxaa ku jira $1,100. Marka bil kasta si aan boqol boqol uga jarayna, 12 bilood kadib akoonka zero ayaa noqonaya. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.